Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suu inoo tusiyo, inoogu tilmaamo wax kastoo danteennu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba, suu inooga waaniyo, inooga digo arrin kasta oo dhib u leh diinteenna ama adduunyadeenna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa u sheegay cuduradii ku dhacay ummadihii hore, oo cudurro dadka diin xagga diinta kaga dhaca, in ummaddiisana ay ku dhici doonaan, iyadoo ujeeddada u sheegaya ay tahay inuu ummaddiisa u digo calayhi salaatu wasalaam. Alxaakim wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: sayusiibu ummatii daau lumam. Ummaddayda waxaa ku dhici doona, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cuduradii ku dhacay ummadihii ka horreeyey ee sabab u noqday halaagoodiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadhoodo. Qaaluu: wamaa daau lumami ya rasuula Allah? Saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, waa maxay cudurrada ummadihii hore ku dhacay ee ummadaadana ku dhici doona? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: alasharu walbaطr waltakaahuru waltanaajushu fi addunya waltaxaasudu waltabaaqud xataa yakuuna albagyi. Cuduradaasi waxaa u horeeya xanuunka la idhaahdo alashar, oo macnihiisu uu yahay kufraanu nicam, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dadku inay dafiraan, oo Allah subxaana wa tacaala siiye ay u qiri waayaan ugana mahadnaqi waayaan. Cudurka labaadna waa albatar, oo tuqyaanu cinda wujuudi nicam, addoomaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyo, halka nicamkaasi ay u sababi lahaayeen Allaha subxaana wa tacaala muncimka inay caabudaan oo ay waddadiisa ku toosnaadaan, inay la yimaadaan tuqyaan iyo xadka tallow, oo nicmadii addoonka sabab ay ugu noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyo, wixii Ilaahay u diray uu dayaco, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diidayna uu la yimaado oo uu sameeyo. Cudurka saddexaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa takaathur, waa addoomaha Ilaahay marka uu nicmeeyo nicamkaasi inay isugu faanaan, intay ku farxaan farax aan ahayn kii Ilaahay oggolaa, oo farax uu ka dhasho kibir iyo isla weyni, inay nicamka isugu faanaan, xoolaha Ilaahay siiye inay isugu faanaan, awlaadda inay isugu faanaan, nicamka kale inay isugu faanaan, ilaa arrinta noocaasi ay halaagta, sida Ilaahay uu yidhi: alhaakum atakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Faankana waxaa ka dhalanaya qofku inuu isagu iskibriyo, isweynaysiiyo, isa sarraysiiyo, ciddan uu faanayana inuu xaqiro. Labadaa dembi oo takaathurka iyo tafaakhurka ku dhex jiraa labaduba waa dembiye waaweyn. Waxaa ka mid a cudurrada ummadii hore ku dhacay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummaddiisana inay ku dhici doonaan altanaajushu fi dunya, oo looga jeedo adduunyada in lagu tartamo, qof waliba uu isku dayo dadka kale inuu uga horeeyo oo isagu uu ka badsado. Lihaada riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi altanaafusu fi dunya, taasoo waxaa ka dhalanayaana uu noqdo altaxaaqud, dadku inay quluubtoodu ay isu xumaato oo mid waliba ka kale qalbiga wax uu ugu hayo, xumaan qalbiga ugu hayo. Haddii adduunyada la kala horarsado oo qof waliba uu isku dayo dadka kale inuu uga dheereeyo oo isagu uu ka badsado, iyagu aanay helina isagu uu helo, waxaa ka dhalanaya xiqdiga oo isaguna ah cudur xun oo dadka qalbiga kaga dhaca. Cudurradan waxaa ka mid ah altabaaqud.
Macnihiisu yahay dadku inay isnacaan, isnacaasoon ahayn Ilaahay daraaddii ee ku salaysan arrimaha adduunyo, sida qabyaalad, abtirsiin, dana adduunyo. Isnaca Ilaahay daraaddii laysu naco ee cidda mutaysatay la nacaa, kaasi isagu iimaanka ayuu ka mid yahay. Qofka lagu canaanan maayo, laguna dhaleecayn maayo. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. In Ilaahay daraaddii cidda mutaysatay loo jeclaado, cidda mutaysatana Ilaahay daraaddii in loo nacaa, iimaanka qodobadiisa u adag ayay labadaasiba ka mid yihiin. Isnaca adduunyo laysu naco, iyada laysugu cadhoodo, iyada daraaddeed laysu jaro, ee laysu daba jeediya tabaaqudka looga jeeda. Cudurrada rasuulku uu sheegay ummadii hore inay ku dhaceen, ummaddiisana qaar ka mida inay ku dhici doonaan, ummadoo dhan inay ku dhacaan ma suurtowdo, waayo ummadda Nebi Maxamed khalad iskuma waafaqdo. Waxaa ka mid ah taxaasud, xasadkoo macnihiisu uu yahay tamanii zawaali nicmati can ilghayr, qofku inaanu raalli ku noqon qeybta Ilaahay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu xusiiye wuxuu ugu qaybiyey, taana ay ka dhalato in uu jeclaado addoomaha kale nicamka Ilaahay siiyey inay ka suulaan, nicmo diineed ha noqdaan sida aqoon iyo cibaado, ama nicmo adduunye ha noqdaan sida caafimaad, maal iyo awlaad iyo nabad. Ha jeclaado nicmadu inay sida ku soo wareegto, ama ha jeclaado nicmadu qofka inay ka baaba'do un isaga yaanay kusoo wareeginbe. Kullu hada min suwari alxasad, waxaasoo dhami waxa ay ka mid yihiin tusaalayaasha iyo muuqaalada xasadka. Xasadkuna waa dhaqan xun, cidda u horeysa u baabi'iye u halaagaana waa qofka xasadka ku sifooba. Oo dhinaca marka laga eego culimmadu waxay yidhaahdaan waa shayga u cadaaladda badan, yabda'u bisaaxibihi fayaftaku bihi, wuxuu ku bilaabayaa qofka waxaasidaya, isaga ayaanu baabiinaya, waxna ka bedeli maayo xasadku sida Ilaahay wuxuu u qoondeeye, u qorsheeye, u qaybiyey. Inaad qof xaasidaa keeni mayso nicamkii Ilaahay uu siiyey in adiga kugu soo wareegaan, qayb hore u dhacday weeye, ama isaga inay ka suulaan oo ay ka baaba'aan Ilaahay subxaana wa tacaala oo taa doona mooyaane, xasadkaaga oo qura taasi ku iman mayso. Xasadku waa dembigii Ibliis ee sababay amarkii Ilaahay inuu diido, arrintaasi oo ay ka dhalatay Ilaahay inuu cadhoodo kuna xukuma inuu naar galo oo ku waaro. Nabiyullaahi Aadam baa la yidhi u sujuud, markaasuu yihi khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, dhoobaad isaga ka abuurtay, anigana naar baad iga abuurtay, macnaa anigaa ka sarreeya oo ma mudna inaan u sujuudo. Ilaahay subxaana wa tacaala miduu fogeeyo u cadhoodu nacdale buu ka dhigay. Xasadku waa dembigii ahlulkitaabka, gaar ahaan alyahuud. Way garanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo waxaan uu sheegaya inuu xaq yahay, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, laakiin xasadan min cindi anfusihim ayay u rumayn waayeen, ay u raaci waayeen. Xasadku waa dhaqan xun, waa arrin dadka quluubtooda ku jirta, laakiin wuxuu noqonayaa mid madmuuma oo dhaleecaysan qofku marka uu isticmaalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cudurrada noocaasee dadka qalbiga kaga dhaca natiijadoodu inay tahay albagyi, oo wuxuu yihi xataa yakuuna albagyu, oo qofku markuu sifaadka iyo dhaqamadaa xunxun uu yeesho waxaa ka dhalanayaa waa khalqiga Ilahay inuu ku xadgudbo, oo adduunyo jacaylka iyo damaceeda iyo xasadka iyo cudurrada qalbiga kaga dhacay waxa ay sababayaan inuu addoomaha dhiiggooda daadiyo, ama xoolahooda inuu xaqdarro ku qaato, ama cirdigooda iyo sharaftooda inuu meel kaga dhaco. Bakyiguna waa labada dembi, waa mid ka mida labada dembi ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inaanu jirin dembi ka mudan in addoonka ciqaabka adduunyada ugu soo dedejiyo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire ugu kaydiyey mooyaane. Labadaa dembi waa albagyu waalcuquuq, waa addoonka oo xadgudub iyo dulmi sameeya ama waalidkii caaq ku noqda oo xaqooda ka soo bixi waaya. Nacuudu billahi min hadihi aladwaa.
Wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala ashifaa'a mima asaabana minha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cudurrada uu sheegay ummadihii hore inay ku dhaceen, ummaddiisa qaar ka midana inay ku dhici doonaan, waa calaamad tusinaysa oo ka markhaati kacaysa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fakulu hadihi alamraad mawjuudat fii ummati Muxamadi kama wujidat fi lumami almaadiya. Xanuunadan oo dhan ummadda Nebi Maxamed waxaa laga dhex helayaa dad ay ku dhaceen siday ummadihii horeba ugu dhaceen. Xanuunadan iyagoon ummadda ku dhicin ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ku dhici doonaan. Wuxuu sheegay uu ku warramayna sidiisiibuu u dhacay. Taasina waa daliilu min dalaa'ili nubuwatih, waa calaamad iyo daliil tusinaya in Nebi Maxamed uu ahaa nebi waxyi Ilaahay uu ku socdo, taana ku ogaaday waxyaabo weli aan dhicin. Markuu ummadda u sheegayna wixii sidiisii loo arkay oo siduu u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u dhaceen. Mar labaadka sheegista uu nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam sifaadka iyo dhaqamada xadiidka ku xusani inay yihiin cudurro ummadii hore ku dhacay, ummaddiisana inay ku dhici doonaan, arrintaasi waxay xambaarsan tahay digniin uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa cudurradaasi uu uga digaayo. Uu leeyahay qof kastaoo muslimowba iska ilaali oo ka dadaal inaad ka mid noqoto kuwa cudurradaasi ay ku dhaceen. Cudurradani saa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dad ka mida kuwii rumeeye raacay Nebi Maxamed bay ku dhacayaan. Waxaa ka badbaadaya un man sallamahu allahu minha, ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo ayuunbaa ka badbaadaya. Fa yaa ayuha alcabdu lmuslim, iska ilaali cudurrada noocaasa, asbaabtooda oo ay u weyn tahay xubu dunya watanaafusu watakaalubu fiiha, adduunye jacaylka iyo adduunyada in lagu tartamo oo qofka hamigiisa u weyn ay noqoto, waxa u weyna uu ka fikirayo, waxa u weyn ee uu ku seexanayo uu kusoo toosayo, waxa u weyn ee uu doonayo inuu gaadho. Arrinta noocaasi oo sabab u ah cudurradan ka digtoonow yaa Cabdallah. Laguma diidanaa macaashkaaga adduunyada inaad ka kasbato, laakiin waxaa lagu leeyahay adduunyada Ilaahay kaga baq, Ilaahay subxaana wa tacaala yaanay kaa fogaynin oo si xaaraana ha u doonin, sifaad iyo dhaqan ma aan wanaagsanayn sida kuwa xadiidkan lagu sheegayna ha ku raadinin. Adduunyadu yay sabab u noqonin aakhire inaad ilowdo oo iyadoo ay noqoto hamigaaga u weyn oo khaflad iyo mooganaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daaru laakhira inay kaa geliso, ka digtoonow oo iska ilaali ya Cabdallah. Cuduradani ilaa aakhiri zamaan way jiri doonaan, laakiin waxaa iman doona wakti cudurrada noocaana ciddii ay ku dhaceen ummadda Nebi Maxamed ka mida Ilaahay uu ka daweeyo. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa inuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo degi doona oo dhexdiina iman doona ina Maryam, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, xakaman caadila, isagoo ah mid dadka kala xukumaya oo cadaalad ku kala xukumaya. Shareecada uu ku kala xukumayaana ma aha tii isaga lagu soo dejiyey, oo shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yakunu ka fardin min afraadi ummati Muxamadi wa atbaacih, waaxid ummadda Nebi Maxamed ka mida oo kale ayuu noqonaya. Shareecada Nebi Maxamed buu raacayaa oo Ilaahay uu ku caabudaya, dadkana uu ku kala xukumaya. Howlo iyo shaqooyin uu qaban doono iyo isbedello caalamkan ka dhici doona markuu Nabiyullaahi Ciisa uu soo dego ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu jebin doonaa saliibka, mucatabkan beenta ah ay leeyihiin wuxuu ka turjumayaa, astaan u yahay Nabiyullaahi Ciisa in la deldelay, taasoo beena, lamana dilin lamana deldelin. Ilaahay baa isagoo nool cadowgiisa iyo dadkaba ka dhex qaaday oo samada geeyey, halkaasaanuu joogaayo uu ku nool yahay.
Aakhiru zamaankana wuu soo degi doonaa, soo degistiisuna waa calaamad ka mida calaamadaha qiyaamaha. Marka saliibkaa beentaa ee nasaaradu ay caabudaan maanta wuu burburin doonaa, waana min shariicati Muxamed. Oo amara anabiyu calayhi asalaatu wasalaam binaqdi saliib, rasuulku wuxuu amar ku bixiyey saliibka in la baabi'iyo, hadduu meel ku qoran yahay, hadduu mare ku xardhan yahay, iyo hadduu gidaar ama bir ku samaysan yahay, waa astaan xun oo beena, waa astaan kufriyeeda in la baabi'iyo. Wuxuu dili doonaa doofaarkaasi ay cuneen, Ilaahayna sharciga Nebi Maxamed uu ku xaaraantimeeyey, doofaar oo dhan wuu layn doonaa. Imikadan lafteeda doofaarka waa la dili karaa, dhibaato uu leeyahay oo dadka ama dunyada ama deegaanka u leeyahay awgeed. Walayadacanna aljizya, jizyadu waa xoolaha laga qaado ahlulkitaabka. Hadday islaamnimada diidaan waxaa la odhanayaa ogolaada inaad sanadkiiba xoolo bixisaan, islaamkuna uu idin xukumo, ashariica alislaamiya laydinku xukumo, dabeetana aada noolaataan oo naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiinaba laydin ilaaliyo. Taa meesha wuu ka saari doonaa oo wuxuu ku odhan doonaa yuhuud iyo kiristaan inaad islaamtaan iyo in laydin laayo, labadaa waxaan ahayn idinma yaallaane kala doorta. Isbedelada dhici doona waxaa ka mida wakhtigaa Nebi Ciise uu iman doono. Isbedelada dhici doonee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa ka mida adduunyadu inay badato, maalku uu farabato, oo qaalmaha dadku ay aadka u jecel yihiin in la yskaga tago cidina aanay raacan, sida ugaadha kaymahaasi ay iska joogaan, in xoolaha cidina aanay ku tartamin, bal qofka haddii loo keeno la dhaa xoolahan qaada, dahabkan iyo doolaarkan, inuu aqbalo dhaa sidaan idhaahdaa meel walba xoolahaasi way ii yaallaane. Waxaa ummadda dhexeeda laga waayi doonaa isnacayb, waxaa ummadda dhexeeda laga waayi doonaa isxaasid. Waktigaa marka la gaadho Ilahay baa ummadda cudurradaa ka daweynaya, atanaafusu fi dunya uu ka mid yahay waxyaabaha ka dhalanaya. Laakiin inta ka horeysa qofka muslimka ahi cudurradaasi qalbigay ka bilaabmaane, waa wasakh qalbiga qofka fuushe, waa inuu iska nadiifiyo, wixii ka dhacayna waa inuu Ilahay uga toobad keeno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma callim jaahilahum wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan ووفقهم يا ربنا لأسباب النصر والغلبة والعزة. اللهم وفقهم لأسباب النصر والغلبة والعزة. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.